Soo diraya ama Minnesota lafteedaan ku siinaya meel aad ka dalbato. Ya marka.
Yes. I applied new checking account to just give dadkan.
Hey.
Marka kaygan sii isticmaalaya, hal gabar meel laba gabdhood baa wax dalbatay, waxbay igu soo tutuurayeen. Marka qof baa wuxuu ii soo diray, annaga waxaan isticmaalaa mogta e transfer.
Ha, sax.
Message ahaan baa wax iigu soo dhacay. Markaas waxaan xisiray waa businesskii ee qabo ilan waa fraud.
Allah.
Instead of the email baa insta lambarka juice garaysteen. Soomaalida inta badan qaar dadan wax fahansanayna ku jira. I hit it and I've been victim for like almost $200, laakiin bankigaa soo reimburse garanaya, we insured, so just changed my number. Numberkii baan bedelay hadda maanta, kii kalena way soo mail gareeyeen, wuu soo dhacaya hadda, very risk.
Alla, bisinka, maalin bay igu dhacday, Apple ID-gayga ahayd. Apple ID, Apple-kii baan isiri wac because lacag aanan isticmaalin baa lagala baxay. Markiiba online-kan galay show Apple-kaba, Apple markaan geliyey contact numberkii ugu sarreeyay ugu soo baxay baan iska wacay. Waa mid ay ku talagaleenba. Markiiba it's like they had my Apple ID informationkayga, wuxuu dhan way hayeen, and I'm thinking, "Oh, haddaan kuu soo celinaynaa, sugun bay igu yidhaahdeen. Anigoo arkayaa lacagtaydii lala baxay, anigoo arkayaa accountkayga uu furnaa halkii lacag laygu soo celin lahaa.
Ani waxay iiga dhigeen, waxay seekay dhigeen maadaama lambarkaygay heleen, maadaama lambarka aan shaaciyey, dan meesha emailka iigu soo diri lahayn waxay iga dhigeen inay lacag iigu soo direen message ahaan. So usually marka message ahaan kusoo dhacdo, waxaad sameynaya, you click it, you choose the bank and then you put the info.
Yes, oh my God.
That's what happened. Ah, markaa meel dhex maraya waan joojiyey, but other than that wayba la baxeen ba already. So bangaaba hore iga soo wacaba, way dareemeen.
Ah, maasha maasha. Account kale u fur.
Ha, waaban dalbadayba.
Because maalin dhow it's gonna be
Ha isaga soo diraan marka hore mooye, already waanba new checking baanba soo furtayba.
Ah, because maalin dhow it's gonna be very very busy.
Oh, that will be also very secure, but also different than my personal.
Sax.
Yeah.
Hadda qof baa soo qoray Xfinity baa anigana sidaas oo kale lacag laygala dhacay, layga dhacay. Waa iyo laba jir gabadh halkan journalist ahoo Kim Porter la yidhaahdo, she's a big muxuu ahaa, YouTuber ayaa sidaas oo kale iyadoo online sidan oo kale iyadoo ugu jirto, she was actually broadcasting, ayaa lacag lagala baxay. Lacag lagalama bixin, gaari baa magaceedii lagu iibsaday.
Oh shit. No.
Ha, markaasaa waxay arkaysaa teleefonkii baa hor yaalla moogta, waxay arkaysaa creditkeedii oo la rangareeyey, waxay arkaysaa muxuu ahaa, meeshii laga rangareeyey. Markaasay ma warkii bay sheegtaa iyo informationkii mise telephone? She's also nervous anyway.
Waa wareerta.
Warkii iyadoo wareersan bay markiiba markaasay wacday, markaasaa la yidhi haddeeraa lala dhaqaaqay gaari cusub baa lagu qaatay magaceedii.
Horaa laga frozen baa
Driver license kale oo magaceediiya baa la sitay. Muxuu ahaa, bangi magaceeda lagu furtay, shaqo magac, waxoo dhan waa laisku soo dubaritay.
Bal ka sheekee.
Ilaa haddeer qofkii lama hayo, weli waa la raadinayaa. A few days ago bay soo, laakiinse de at least markiiba nasiib waxay ku lahayd magaalo kaleyba joogtay oo u joogtay muxuu ahaa, for her journalism. Marka dad bay dadkay la kulantay meelahay mari oo haddana hawsha la geliyey soo cadee, war anuu halkaasaan joogay, war maga Iowa waan joogay bay tiri. Still waxaa lagu yidhi waa inaad soo cadaysaa meel kasta, waa inay CC camera ka keentaa meeshay joogtay, soo cadaysaa wax kasta. It's just way soo dhigteen haddeer. Always, always for some reason and especially waqtiyadan oo kale towards the holidays marka lagu soo dhadhow yahay.
Because waxa dadku waa stressful wey xilliyada.
Exactly, markaas soo karaar qaataan.
No, not yet. She's not home.
Markaas yahuuda.
I will stay with you until Ifti comes, okay?
How did they get her details? Habar yar, dad baa jira DMV da ka shaqeeya meelaha aanu sharciyada ka qaadano, meelaha.
Aniga horta inta badan xoogaa ama bit smart when it comes to using the phone, so maba igu dhicin ba, hore iguma dhicin. Marka maadaama darad ay gabdho wax soo direen, waa assume gareey, waxaan siri they use the number instead of the email, which can happen. So yeah, markaan xataa information geliyey, there was something telling me like, "Oh, it's not right." Yeah, but yeah, wax problem ma laha. Horaa laga qabtay, marka la qabtay wax kalena bankiga, like it takes 5 business days and then reimburse the rest. It's normal. We insure.
Alhamdulillah.
That's fine. Yep.
Shay Yusuf, One of my YouTuber customers always, she's always YouTube-kayga la socotaa baa ii timi, habar yar.
Man, ha.
Waa dhigan anigoo maanta filteraysane filteraare Xaashi, kay Xaashi Farxiyo, waan ku salaamay oo kaa qaaday gacalka, waan kaa qaaday. Indhaha buluuga, indhahayguma buluuga, habar yar, indha buluugaa soo gashtay.
Ya Xaaji Cabsiye, boqortooyo, big salaam ya. Baa halkan kaa salaamay, aad baa lagu salaamay.
Waa idinka qaaday, waa idinka qaaday.
Says, was it from Walmart? What was from Walmart?
Walmart may meesha laga xaday may iyada email bay ahayd, anigana waxay ahayd Apple ID-gayga baan islahaa.
Email.
Lacag la soo noqaan isidhi, dib baaba lay dhacay ba, dib baaba lay.
Ana lacag baan aqbalayay, markaasaan dirayay, ka sheekay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi bilahi, no, no. Guys, aniga waxaan lahaa awar kadib gymka aadid, marka waa isduugay, ka sheekeeya bal.
Ilaahayow naga Maasha Allah, de may waxay ahayd markaad hadhow gymka ka timaado bahalkaa khasaaraynine inaad hadhow
Waa khasaarayn.
Bahalka goojo kastaaba waxa weeyaan waa very
Soo ma aha, waa very expensive. Maanaaba joogi karayaba marba wejiga hadduu makeup wax ka madax banaan yahay, waan soo jiirayaa oo waan mariyaa, saa waan dhaqaa.
Waxaan dadka u sheega, waxaan dhahdaa adigoo muraayadda isku yara eegay, isku yara xaday baad arkaysaa. You're like, "Ah, what's going on? What's going on?"
Inadeer, hey Maria, inadeer, soo dhawow saaxiib. Dee product baa iibinaynaa, soo dhawow. Serum, saliidda madaxa, waxaan ku leeyahay cream moisturizer oo laga yaabay aad iyo
Creamka yaga, moisturizerka yaga, indhaha hoostooda, dushooda iyo qoorta ayaad habeenkii marinaysaa.
Eye cream.
Aniga wrinkle weyn baa halkaa igaga yaalay. Indhaha hoostooduna hadday weliba dadka ay madoobaato, waxaasoo dhan wuu kaa leefaya. This product inaga maqaarkeenaa lagu test gareeyey. Every item has a certificate. It's actually recommended for our skin. It's plant based, waa extremely, extremely healthy. Wax ku kala cadaynayo oo ku kala waxayna, ma garanaysaa, si kuu kala ekaysiinaya ma aha. Lacagtaadii ood cadow siinayso waxaan waxba ku tarayn oo expensive ma aha. It will change your life truly. You will never want anything else. Ya haba fariintayda lama arko miya? Habar may, ma arko fariinta, ma arko fariintaada.
Ah, Australia waa productiga waa la geeysa, ma aha?
Australia ha, laakiin I don't know inay Australia anaaba uga dhaqso badanba dadka.
Ba waxaa la I try to contact the girl in Australia. She's not very business like.
War naagaha Soomaaliyeed dee ma shaqaysanaya. Waa naagti tiri maamaabaa jirta tiri xadiyo walba waxaasaya waa rabtaa waxeed wax taqaano. Marka waxba qaar badani ma shaqaysanayaan. Hadday qaban weyday, habar yar, aniga iga soo dalbo. Waa 40 $47 baa kuu keenaysa Australia iyo Canada. Can you believe Australia dhaqso badan, dhaqsay ku gaadhaa Australia.
Ka sheekee.
Ha, within a week bay ku gaadhaa Australia.
Canada ma ogtahay waa shaqo kaniisadeed.
Xoogaa yaro yaro caalamataal caalamataal.
Waxbaa slow. Annaga dhan dadkeena xataa waa slow. Wadanku waa iska slow.
Ha, waxba iska slow, habaryare. Mar allaale markaan soo galo, energygaygo dhan baa waxaad moodaa in la jaqay. Canada waana Maraykan gobol ka miday kula eeg tahay, laakiin waxbaa siya. Gabadhaanu beri isla raacnay and Victorian doon baanu la wada soconay Victoria. Markaasay waxay ku tiri, markaasay waxay markaasaan ku xagaa deganta, markaasay tiri, "I live in Toronto now, but laakiin waxaan deganaan jiray Pennsylvania." She went to University of Penn State. Marka waxay tiri, "Maraykan baan deganaa for a long time, haddeeraan Canada usoo guuray." Markaasaan ku yidhi, "Oh, how do you like it haddeer?" Markaasay tiri, "Once aad Maraykan la qabsatid, that energy, it's very difficult to get inaad dib ula qabsato." And Canada waxay kula noqonaysaa very slow energy.
Waaba tahayba aniga anoo Maraykan ku noolaan fahmi karaa, because wadamo kale aan kusoo noolaa aniga moogta waa dhexaa imi, so waa fahmi karaa. Way ka islowsanta waxaan dhan. Very slow. Waa very slow.
It's very
Midada kale wuxuu waa steady and businesska iyo dadku sidii Maraykan ku kala socdaan xor dadku u yihiin ma aha. We kind of a secluded dad ah weeye. Haddaad tiraa baabuur baan iibsanaya, 20 baa lagu marinayaa, guryuhu waa iska 3 milyan. You it descend that you will never succeed. But America waxa waaye, if you put the hard work iyo maxaa lahaa Ilaahay tala saartid, there is a success if you try. But Canada, no. Waxay Maria waxay ku tiri, "Do you want a new business partner maybe in Australia?"
Mare ha la hadal gabadha Hinda, la hadal Hinda arrintaa qaabilsan oo iyada.
Iyadaa ku haa, waa lagu siinayaa, soo sheeg.
Yeah, Siinaya if there's nobody available, alaabta xagga ka bixinaya, so you can do it.
Qorodhe. Qorodhe, Australia waa dhul weyne. Waxaan ku yidhi Maraykanna mid baa dadkii lagu wareeriyey, waxa lagu waalay.
Inta ma sii
That's why dadku they vote against their own interests marar badan, because waxa laga dhaadhiciyey, and if you work hard, if you go to school, if you do the right thing, haddaad waxaa iyo kan iyo kan iyo kan intaasoo dhan haddaad samayso, waxa weeye you will succeed. The American dream waxa weeyaan gacantaaday kusoo dhacaysaa. You markaasaa you always feel like you're on the cusp of greatness, inaad mar dhow mar dhow inaad taajirayso. Markaasaa dadkii iyagii nimanka bilyaneerada ah ayay u hiilinayaan, because mid walba waxa ka dhacdhacsan amaad adigu one day billionaire noqota. Hadda waa homeless, war homeless baa tahaye, ama apartment yaroo cidhiidhaad iskaga jirtaaye, medical cardkaaga iyo dantaada iyo waxaaga ha iska waalin.
Second
Muxuu ahaa, may because hadhowto markaan taajiro waxaa jirta nin baa wuxuu biciidku bahalkan biciidka la yidhaahdu buu ugaadhsan jiray, moogtahay. Marka maalin kasta wuu bixi jiraa la yidhi, wuu soo noqon jiro. Markaasuu maanta waxba ma soo helin, marmarna wuu soo heli jiray. Maalintii dambe xaaskii oo yaro dudaysa ayaa oo de bariis cad bay karisay, dee biciidkii muu soo dabinoo muu keenin. Markaasuu wuxuu arkay inay qawadsan tahay, moogta. Markaasuu ku yidhi, "Naa, maxaad la qawadsan tahay?" Markaasay tiri, "Dee waxna maad keenin." Markaasuu yidhi, "Biciidkaan dili doono, wax walba way hagaagayaan. Biciidkaan dili doono, suunkaan ka seexi jeexi doono, sumalka walba waxaasaya barida laga miiri doono, subagaasaad cabi doontaa oo markaasaa wax walba hagaagi doonaan." Markaasaa tiri, "War naga tag subag." Saasay dee way kasii yaro jeestay, tiri, "War naga tag, waxna ma keentid, maadaa goormaa kugu dambaysa waxaad keento?" Leebkii uu biciidka kusoo daban jiray buu iyadii ku dhuftay. Ciil bay uga baxday, moogta, ila way ka waashay oo dee rajadii bay ka dishay, moogta.
Riyada ka jirta, riyadii.
Iyadii baa ka jir. Marka annaga xataa homelesska iyaga iyo dadkii noloshii oo adkaatay, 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 still waxa ka dhacdhacsan "One day I'm gonna be taajir" baa ka dhacdhacsan. Markaasay u leeyihiin, "One day I'm gonna be taajir, one day." Hadda billionaireska waddanka iyaguba, millionaires badan way jiraan, but billionaires bay wada tiigsanayaan, iska badaa millionaires oo. Marka wuxuu kasii dagaalamayaa cashuurta hadhowta lagu soo oogi doono, waxaasoo dhan buu ka dagaalamaya dantiisii, naftiisiibuu dagaal kula jiraa.
Horaysto.
Marka laakiin Maraykan
Waa ninkii waa ninkii qaawnaayo yiri amaa nala furtaa.
Waa ka exactly.
Soomaalida isku dhacay, laba nin oo qaawan baa hadda kale waxaa la israacay, markaas ilaa amaa nala furtaa. Maxaa laga fura waaye? Waa sheekada macnaha waxa waaye dadkaas waxaa lagu sameeyey maskaxda laga gumaysto, waa mental colonization waay.
Exactly.
Canada horta ahaa ka jira, mid weyn baa Canada ka jira.
Dantoodii baa laga soo
Waxaas dadka dhan say u design garaysan yihiin. Annaga, let me tell you, adduunka oo idil waan ka canshuur badannahay.
Aad iyo aad.
Like wadankan u shaqeynaa, you can't talk.
Alla meeshu qaalisana.
We are very very expensive, we are very reliable. Dadkoo kacayo dhahaya, "This is too much, maciishada nagu qaaliyeysan, dhibaatad noo geysatay," arki maysid. Waa dad raalli ku ah in la gumaysto, way la qabsadeen. We have Stockholm syndrome at this point.
I think so. Absolutely.
Maraykanka fiiri, markay stateyada xanaaqaan, waa aragtay, motherfuckerka waxay u dhahaan ka tuura meesha, because annaga we are family people. Maraykanku way hadlaan, communication baa ka jira, haba la isdagaale. Meeshan, "Oh my God, thank you, thank you, thank you," waa robotic dadka Canada jooga.
I know.
Very robotic. Waxaan dhaha caddaan walaahi dhiiran baa Maraykanka jooga, halkaa waxba ma joogaan, okay?
That's why Maraykanku waxay ku oranayaan, "Oh, Canada nice." I'm like, "Canada is not really nice." Canadianku nice maaha. They're just waa dad iskala qabsaday un, I don't know, sidaa loo bahdilay.
No, anaa ku sheegaya, Maraykankaa naga naysan. Maraykanka waxa weeye Listen, listen, Maraykanka afkay harsh ka yihiin, qalbiga waa kind.
Shuqul iskuma leh, habar yar.
Markaa sii fiiriso.
Aad iyo
Annaga albaabkan lagu qabanaya smileka cadowtinimada ka hooseysa hadda ogaan lahayd.
When I was ma garanaysaa, in college, summerada aad baan u tegi jiray. I had friends. Marmar baan summer dhan ku maqnaan jiray, kusoo spend garayn jiray, ma garatay? Vancouver weliba aad baan u iman jiray. Waxa weeyaan dadku they're not nice.
Let me tell you, magaalada hadda ma jeedaa? Waxaa ayaan dhaxaas waxaa dadka looga sheekeynaya.
Markay ajnabi ku arkaan. No.
Ha. Waxaa looga sheekeynaya ajnabigaa sheegaysa maxay tahay? Adiga kuma jecla, ayaguna isma jecla. They for nobody. So waxaa lagu tilmaamay hadda Vancouver, hands down, one of the most unfriendly state you can ever be in your life. People don't interact. So
Annagana the Pacific Northwest The Pacific Northwest of Vancouver weliba ay dee qayb ka tahay in a way and Oregon iyo halkan iyo idinka marka la isku kindaro, Pacific Northwest baa la isku yidhahdaa, waa the friendliest part of the country. Dhankayagani Oregon waa
Fiiri, adinka xagga marka loo tilaabo waa arkay in Seattle saa markii loo tilaabo Seattle lagaan Oregon ba xaggeeda la tago. Waa very friendly. Halkan waa very unfriendly.
I know.
Okay, unfriendly. People don't interact. People don't become friends. People don't associate. So people have three three dogs bay iska haystaan so they can have company. Animalkaas bay aruursadaan. People are like 40, 50s, 50, 45s. Dadka middle age ka dhanna waa single ba.
Bismillahi raxmaan waa
Dadkii xilligii loo baahnaa to settle ayay single yihiin. Yar yarka iska daa, waxbay baranayeen. Waaweynku waa haldhaa dumar.
Timaha Kobcinaysa.
Saa u kala ridaysa, saliidii moisturizer siinaysa, kobcinaysa, korinaysa, tima caafimaad qaba kaa soo saaraysa. Marka meesha ama Farxiya ka dalban kartaa ama anaa iga dalban kartaa. Haddaa Kanada joogta anaa kuu soo diraya, haddaa Mareykan joogtana Farxiya la xiriir.
Haddeer waa iska soo galay, laakiin hadda laga bilaabo waa coordinate garaynaynaa. Nambaradii oo naga dambeeya baan soo gelinaynaa oo naga dambeeya oo la arki karo. And hadda waa aada ugumaanaan sii talagelin. This product innagaa laynoo sameeyey, innagaana sameynay. Gabadh Soomaaliyeed weeye founderku, and London baa lagu sameeyey. It's registered, every item has a certificate. It is the most amazing product aad weligaa wejigaaga iyo timahaaga marinaysid. And waana waxaynu inagu sameynay oo aad og tahay lacagtaadu meeshay tegayso, because productyada aynu isticmaalno oo dhan, kuwa aynu high end storeska ka isticmaalnona iyo low endkaba, reerkii isaga ahaabaa iskale. Waxa dadka lagu gumaysanaya, lagu dilaya waa lacagteenii. So we have to be very careful. Cid waliba haddeer ummadihii dib u habeyn bay isku sameeyeen. They're planning inay lacagtooda aanay dadka u ogolaanin. Anigu aad baan ba haystaaba wax walba aan ku scan gareeyo, even dukaamada markaan tagaan raashinka iibsanayo, I scan everything. Marka waxa weeyaan this product and gabadhani markii hore Hindi badan bay la shaqayn jirtay. Hindidana maqaar texturekeenu waa isku mid, very similar, and xataa timaha, inkastoo in badan qaarkood in badan oo ahi ay naga tima jilicsan yihiin, but timaha timahooda xataa alopecia gasho oo timuhu way ka duulaan sideena. And marka iyadu waa beautician. Markii hore iyagay la shaqayn jirtay, mar dambaa Soomaalidu baratay productgeeda. Anigana because timahaaba iga duulay oo waxa weeyaan tima cajiiba baan lahaan jiray, timahaygii baa duulay, alopecia laygu tilmaamay, ba iyo hoog baa ii dhinaaday. Markii de timihii gabadh timaheedu waa quruxi waa time eh, markii timihii iga duuleen. Marka productgana mar aan London Book Tour u tegay un baan gabadhan isbaranay. Waxay ku tiri, "Productgayga, you have to try my product." I did that and it just changed my world. It really did. I mean, this used to be my hair. Look at that, look at that, look at that. Yeah, I mean, timo badan oo wavy ah oo ma garanaysaa, de maasha Allah, markay straightka yihiin, markay curlyga ahaayna sidaa, markay straightka yihiinna waa kuwa timo sidaa burko waa baan lahaa, ma garata? Marka wixii way duuleen.
Telefoon baa isoo galay.
Xataa timahayga halkan fooda ku yaalay way carareen and gebigoodaba way gubteen timahaygii. Marka this product ba at least saliidii iyo shampooga iyo conditionerkii timihii way ii soo celiyeen. Tima iska yara xigxigahoo iska yara dee haba noqdaane, laakiin oo markii dambena adigu markaan xoogaa ku waday iska caafimaaday, laakiin aan glorydii lahayn, badnidii badnaa lahayn, laakiin at least dee naag xiiran oo timihii wixii soo baxaba buf ay gubanayaan ayaan ahaa.
Aniga saasaa igu dhacda, way iga gubtaan gubtaan, waxaa malaysaa inay dhinteen. Dan waan saliidii waxaa mariyaa, waan kobciyaa, ayaan bay soo baxaan, haddana waa buubaan, haddana waan abuuraa, haddana way kacaan.
Habaryare, alopecia kugu soo socota. That's what it is, alopecia. Mar haddaad aragto timo gubanaya, literally cawska sidiisoo kale soo koraya.
Anigoon heat isticmaalin raacadan kula hadlay way guban yihiin, ma aragtaa?
Wale.
Like, anigoon heat isticmaalin ayay iska guban yihiinba.
Ah, way soo Ah. I hope hadda kusii bilow saliidda iyadan, hadda kusii bilow shampoo iyo conditionerkana dee marka alaabta lagu soo diraya bay ku jiraan, sii bilow. Bahalkan aad iyo aad buu u fiican yahay. Next time kan ku imanayaan kuusoo qaadaya, laakiin waxaad also ka dalban kartaa kanaan hadda TikTokaygan kan ku xayeysiinayaa. Waxaa la yidhahdaa Be Body Wise. Dadka Maraykan joogaa way dalban karaan, laakiin muxuu ahaa, Maraykan unbaa store ku leh. Muxuu ahaa, TikTok Shop dee idinku Kanada ma lihidin. Yurubna dhowr meelood unbaa leh, meelo badan ma laha, 12 wadan unbaaba leh. Waxa weeye wuxuu ku fiican yahay TikTok Shopku markiiba wuu ku imanayaa.
And haddaad meelaha kale ka dalbato, it could take a long time and waana yaro qaali meelaha kale. Haddeer saddex xaba aniga markii hore xabad bay gift igu soo direen. Amazing. Timihii meelihii timihii wuu ii buuxiyey, bari buu iigu yeelay. Timahaygii oo weli sii gogo-ayay oo laakiin because alopecia laygu sheegay, alopecia waad xiirmaysaa, waa lagaa xiirayaa timaha, that's it. Haddaad aragto dumar madow iyo caddaan xiiran, alopecia ku dhacday literally. Sida nimanku u xiirtaan bay u xiirtaan. But aniga at least timaha iisoo noqday, but timahaygii dee gloriouska ahaa may ahayn sira. Marka xoogaa weli way soo yaro gogo-ayeen, but this Aad bay
How much better? Size-ka yar waa $97. Size-ka weynna waxaa weeye waa $138.
Waa Canada, waa lacagta Canada.
Haddaa Canada joogto, yaa haddaa Canadian tahay.